Saad ka warqabtaan, hosbitalkan Laascaanood muddadii dagaalku soconayey waxaa jiray dhibaatooyin lala beegsaday oo runtii waxyeello weyn u geystay. Hosbitalka qaybo ka mid oo muhiima waa la dumiyey, dad fara badanoo howlwadannada ka mid a waa ku dhinteen, kuwana waa ku dhaawacmeen. Bahda caafimaadka waxaan uga mahadnaqayaa dowrkii ay ku lahaayeen samata bixinta dadkii halka kan dhibaatada loogu geystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horrayn, Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, maanta halkan waxaynu u joognaa munaasabadda dhagax dhigga mashruuc ballaadhan oo ka kooban dibudhiska hosbitalka guud ee Laascaanood. Dibudhiskaa waxaa la socda qalabayn iyo casriyayn. Waxaan rajaynayaa in shacab weynaha iyo bulshada SSC Khaatumo ay ka faa'iidi doonaan mashruucan isaga saaka la dhagax dhigayo. Markaad eegto baaxadda mashruucu uu leeyahay iyo tayada intaba, mashruucan waxaa fulinaya oo isku soo dubariday dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ku deeqay dibudhiskan iyo qalabayntan iyo casriyeyntan cusbitaalka loo samaynayo dowladaha aynu saaxiibka nahay oo ay ka mid yihiin dowladda Norway iyo dowladda Switzerland iyo deeqbixiyaal kaloo caalamiya. Marka hore, dowladda federaalka waa uga mahad celinayaa dowrkeeda iyo kaalinka ay ka qaadatay ka jawaabistii dhawaaqii dibudhiska ee hosbitaalka. Saad ka warqabtaan, hosbitalkan Laascaanood muddadii dagaalku soconayey waxaa jiray dhibaatooyin lala beegsaday oo runtii waxyeello weyn u geystay. Hosbitalka qaybo ka mid oo muhiima waa la dumiyey, dad fara badanoo howlwadannada ka mid a waa ku dhinteen, kuwana waa ku dhaawacmeen. Bahda caafimaadka waxaan uga mahadnaqayaa dowrkii ay ku lahaayeen samata bixinta dadkii halka kan dhibaatada loogu geystay. Intii ka dhimatayna waxaan Ilahay uga baryaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo, iyagana jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilahay u boogadhayo. Saan idiin sheegay, mashruucan waxaa fulintiisa ka mas-uul ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska degaanada tan, khaasatan goobaha muhimka ah ee asaasiga u ah bulshada degaankan nolosheeda iyo adeeggeeda.